Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu booqasho ku tegey xarunta caafimaad ee Hadley Health Center, taasi oo lagu dhisay isku tagshi bulsho, islamarkaana hadda ay u aayeen dadka deegaanadaasi ay ku taallo xarunta caafimaad ee Hadley. Agaasimaha iyo xubno ka tirsan wasaaradda oo ay weheliyaan ayaa waxa ay xaruntaasi caafimaad ay ku soo mareen, islamarkaana kormeer indhaindhayn ay kusoo sameeyeen sida ay xaruntaasi u shaqayso. Guddiga Himilo Action Group ayaa waxaa iyagu mid mid agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka usoo tuseen qeybaha kala duwan ee xaruntan Hadley Health Center. Kormeer iyo indhaindhayn kadib waxaa halkaasi ka hadlay Dr Maxamuud Jibriil Kaahin Gaangi, islamarkaana sharaxay agaasimahana uga faahfaahiyey xarunta caafimaad iyo siday u shaqayso. Sidoo kalena guddoomiyaha Himilo Action Group, oo ah ururka sida weyn isugu xilqaamay islamarkaana hirgeliyey xaruntan caafimaad, Axmed Cabaas, ayaa sidoo kale isagana agaasimaha uga mahad celiyey booqashada iyo imaanshaha, islamarkaana uu ku tilmaamay in arrinta agaasimo hore uga ballan qaadeen in xaruntan caafimaad ee weyn ee lagu dhisay isku tashiga bulsho ay uu soo arki doono, islamarkaana uu maanta ay noqotay maalintii uu soo istaago xaruntan caafimaad.
Waxaan halkan uga mahadnaqanaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo nagu soo booqday xarunta Hadley Health Center ee ku taalla Hadley. Waxaan aada iyo aad anigoo ka wakiila shaqaalaha ka shaqaynaya xarunta caafimaadka Hadley, waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Axmed, oo nagu soo booqday xarunta si uu indha indheeyo una ogaado xaaladda caafimaad iyo baahiyada ka jirta xarunta Hadley Health Center. Waanu ku mahadsan yahay.
Inaynu maanta ku kulanno deegaanka Hadley, gaar ahaan xarunta caafimaad ee Hadley. Runtii aad baan ugu mahadnaqanaa agaasimaha guud Doctor Axmed iyo tiimka la socda oo culimo ugu horeeyo, oo runtii markii aanu la kulannay wasaaradda kula kulannay ballanqaadka inay soo eegaan xarunta caafimaad iyo shaqadeeda iyo ay u kuurgalaan xaaladeeda iyo duruufaha ay ku jirto, runtii ballan qaaday kana soo jawaabo, runtii ballankii soo fuliyo noo yimiday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa agaasimaha iyo tiimkiisa waan ugu mahadnaqanaa. Waxaan runtii isla eegnay xaruntan caafimaad Hadley iyo duruufaha ay ku jirto. Runtii wax badan waan isla jeexjeexnay. Agaasimaha guud iyo tiimkiisu duruuftaana way arkeen, iyaguna way isula noqon doonaan jawaab insha Allah waafi oo wanaagsan oo runtii deegaanka iyo xaruntuba ay ku farxaanna insha Allah waanu ka filanaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqanaa haddaanu nahay bahda Himilo, anigoo ku hadlaya afka Himilo iyo guud ahaan tiimkana soo buuqday. Waxaanu jeclaan lahayn, agaasime, inayna buuqashaduna maanta u noqon oo ina noqon tii ugu dambeysay, ay noqoto tii ugu horreysay. Insha Allah marar badan inaad adiga tiimkaagu aad timaadaan.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Axmed Maxamuud Jaamac Axmed Seki, ayaa waxa uu si weyn ugu mahad celiyey ururka Himilo Action Group iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee xarunta caafimaad ee Hadley. Waxaanuu sheegay in xaruntan caafimaad oo lagu dhisay isku tashi bulsho ay tahay xarun weyn, islamarkaana siday u shaqaynayso uu agaasimuhu u bogay, isagoo ugu mahad celiyey shaqaalaha halkaasi jooga iyo ururka Himilo Action Group ee iyagu hirgeliyeyba.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay inaan maanta deegaankan soo gaadhno, inagoo runtii gudanayna waajib ka mid a waajibaadkii aanu qaranka u haynay oo ah mas-uuliyadda ayna faraysa in xarumaha caafimaadka ee waddanka aynu xoogaal noqono baahidooda iyo badqabkooda labadaba. Runtii waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ururka Himilo oo qeyb weyn ka ah in xaruntani shaqayso. Sanad ka hor baa xaruntan dhismaheedu dhammaaday, iyagaa dhisay 75% siday sheegeen. In yaroo kooban oo dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ay qeyb ka qaateen mooyaane, iyagaa lahaa dhismaha halkan iyo hindisahaba. Runtii halkan waa looga baahnaa Hadley inay xarun caafimaad yeelato, sababtoo ah waa meel magaalada Gabiley masaafo u jirta. Sidoo kale waa meel masaafada marka laga tago wadadeedu ay adag tahay, oo waddo adag adag oo rafa oo buuraa lasoo marayo, deegaan ballaadhan oo beeraley iyo xoolo dhaqato isugu jira, ama xoolo dhaqato beeraleyna ay ku nool yihiin, una baahan baahi caafimaad. Runtii halkan ay ku taallo waa meel ku habboon baan qabaa, wax badanna ka tari karta bulshada halkan ee nugul Xoolaha iyo beeraha le labadaba. Ka wasaarad ahaan qiimeyn baanu ku samaynay. Insha Allah wixii nooga soo baxayna qorshahaanu ku darsan doonaa. Baahiyaha ka taagan waxaanu si deg dega uga jawaabi doonaa intii awooddeena, waanu xarunta u sheegnay iyo tiimkaba. Wixii kalena waa mas-uuliyadna saaran, insha Allah biidnillaahi kariim. Xaruntani waa xarun shaqeysa. Bulshada gobolka Gabiley waxaan kula dardaarmaya insha Allah inay si dhow ugu xidhan maadaan deegaankan Hadley, ugana insha Allah caafimaadkeeda iyo xarumaheedu. Say noo sheegay dhakhtarka iyo tiimkiisu, 17 tuulo ama 17 magaalo ay ku xidhantahay, oo dhinac waxay xad kala leedahay gobolka Awdal, dhinac waxay xad kala leedahay gobolka Maroodi Jeex, dhinacna waxay xad kala leedahay gobolka Gabiley. Marka intaa magaalooyinkeeda oo dhan halkana adeeg looga bixiyaa, waana xarun aad iyo aad u ballaadhan. Insha Allah biidnillahi kariim markii koowaad noqon mayso, mar labaadka iyadoo sidan ka qurux badanoo shaqadu sidan ka duwan tahay ayaanu iman doonaa. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha ka shaqeeya halkan xaruntan, iyagoo heli kara magaalooyin ay ku noolaadaan halkaa u yimid inay ummadooda u adeegaan, iyagoo duruuftooda dhaqaalena aan ahayn mid ku filan oo ka jawaabi karta baahidooda, haddana ugu dul qaadanaya dhaxanta iyo cadceedda iyo wadaxumada iyo biyo yaraadka intaba ugu dul qaadanaya. Shaqaalahaas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV.